Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba joogtaan iyo si weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka haweenka oo toddobaadkiiba hadahan ood kala si toos aad uga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Saaxiib yaa mar kale kusoo dhawaada ayaa hawadeeda ku leenahay. Toddobaadkan barnaamijka waxa aan ku eegi doonaa, hadduu eeba raalli ka noqdo, haweenka kaalinta ay ku leeyihiin dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalka. Waxaana barnaamijka markaasi si toosa stuudiyo dhexe ee telefishinka qaranka ku sugan gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Shingani, Maamo Madiine Maxamed Cismaan, oo markaasi barnaamijka inooga qayb qaadan doonto. Anigoo Sumeeye ayaa barnaamijka idin soo saartay, halkaana idinkala socodsiin doonta. Saaxiibayaal, hadduu ay baraar ka noqdo, mar kale waxaan idin leenahay nagoo isku duuban maalin wanaagsan. Kusoo dhawo gudoomiye barnaamijka haweenka iyo sidoo kale stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waan kaaga mahadnaqaynaa inaad naga aqbasho in markaasi martidana soo dhawo.
Salaamullahi calaykum Sumaya Cabdiqaadir, waan dhowahay. Telefishinka qarankan aad baan u salaamayaa, waana idin bogaadinayaa markasta barnaamijka mataqaanaa sida aad barnaamijka haweenka uga helantiin had iyo jeer in la ogaado muxuu ahaaye to ra'yiga haweenka iyo muxuu ah meelaha ay marayaan. Marka waa dhowahay, ready aan u ahay, I am ready.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Markaana waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeena. Marba haddii martida isa soo dhaweynay, waxaan jeclaan lahaa marka su-aasha ugu horeysa in aan ku bilowdo barnaamijkeyga aan kasoo qabto isla mawduuca barnaamijka oo ahaa markaasi haweenka kaalinta ay ku leeyihiin dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalka. Waa maxay muhiimadda ay haweenka ugu leeyihiin dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalka?
Mahadsanid Sumeeyarey, waa su-aal muhiima waaye, laakiin haddana waxaad moodaa maadaama Sumaya aad gabar tahay, haweenku doorka ay ku leeyihiin dowlad dhiska waa dareemi kartaa. Marka waa laga yaabaa haddaadan hooyo ahayna inaad hooyo u diyaarsan tahay. Haweenka kaalin mugley ku leeyihiin oo muuqata doorka muxuu ahaaye dowlad dhiska. Markii haddaan haween jirin, dowladba ma jiri karto, ummadana ma jiri karto. Haweenku waa lafdhabarka bulshada. Waxaad dareemi kartaa guriga markii xataa guriga ay tahay kaalinta ay hooyada ku leedahay, cid walbo iyadaa ka mudan, iyadaana kaalin mug weyn. Marka dowlad dhiska haweenku waxay ku leeyihiin kaalin mugle oo muuqatay ku leeyihiin, maadaama hadda waqtiyadan hadda markaan haddaan hadda dilada hadda jirtana ayba tahaybo xilli doorasho, haweenku sida ay u diyaar garaysan yihiin ama muxuu ahaaye ay haminayaan wax la qiyaasi kara ma ahan. Waa haweenku waa udubka koobaad ee dowlad dhiska.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa isla mawduucigaan kusii socon doonaa. Habar yar, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka ka hor istaaga inay door muuqdo ay markaasi ku yeeshaan dowlad dhiska? Waxaa jiri kara weli waxaa ognahay in kaalintii haweenka ay buuxin oo weli kaalintoodii ay si wanaagsan ay usoo buuxin, hase ahaatee kaalin wanaagsan ayay ka qaataan inta hadda joogto oo tirada ay ku jirto. Kuwa kale oo ka maqan ayaguna maxaa markaasi caqabadaha ka hortaagan inay qayb weyn ka qaataan?
Aada umahadsantaa Sumeeyo, waa su'aal muhiima. Dhibaatooyin way jiraan, waxyaaba badan oo ka hortaagana way jiraan, waxaan ka hor istaagi karna way jiraan. Markee shalay haweenku muxuu hadday ahaayeen ay gaabin jireen ama jikada keliya ay ku ekaan jireen, maanta haweenku waxbay fahmeen, waxbay barteen, caalankay tageen. Waad aragta markii la qaxay oo dibadaha la tegey, raggii gabdhuhu u baxeenna, ciddii gabadhii u baxdayna level sarey gaartay, ciddii uula baxana waxaaba laga yaabaa inuu mataqaanaa naag caddaan inta ku xirto isagiiba noloshiisiiba la waayay ama uu dhagaha durtay. Marka gabdhuhu hadda way soo jeedaan. Caqabadaha kortaan gabdhaha waxay yihiin, gabaru waa sidaad ka warqabtaba, dowladdii intaan ka horrey waxay ku dhisnaayeen 4.5. Gabdhuhuna ma awoodaan qabiil, macnaa qabiil ma ku saleysnaan karaan, waayo waxaa dhacaya gabadhaano qabiil bay, hooyadeed qabiil bay ahayd, ayadeed qabiil bay ahayd, ayada qabiil bay u dhaxday. Marka waxaa laga yaabaa in mataqaana qabiilkii dhalana uu yidhaahdo annaga mataqaana dad cilmo u korinaysaa qabiil hebel ay mataqaana gabadhaas ka tirsan tahay, oo reerkii dhalana ay ku colaadiyaan, reerkii qabana ay yidhahdaan qabiil hebel ay ka dhalatay gabadhaas, anagu dhiiggeedaan leenahay, dhiiggeeda malin, dhaqankeeda un baan leenahay.
Waay, su-aashaasi ayaa su-aal yar iga soo dhex baxday oo adiga hadalkaaga ah.
Laga yaabaa xagga siyaasadda iyadoo ay ahayn haweenku ayaga markaas inay iska reebto oo ay tiraahdo anigu kaalin shuqul kuma lihi arrimahan, arrimahayga maahan. Soo ma laga yaabo taas ma imaado wacyiga haweenku weli inuu dhisneen?
Maya, ma dhacayso. Haweenku markaan hadda gabdhaha waxbaa la dhax, waxbaa gabdhaha bartay. Mitaal, anaga degmaan joogaa, degmadeyda waxaa ka degmo kasta 20-ka degmo waxaa ka diiwaan gashan 75 gabdhood oo wax baratay, ka aan ahayn haweenkii u shaqaynayo bilic soo celintii iyo nadaafadii ka shaqeyna aan ahayn. Marka gabdhihii waxbay barteen, hooyooyinka waa macnaha waxbarashadii lagu baraarugay, gabdhihii waxbay barteen, waxbay fahmeen. Hadda ma dhacayso. Culays waa iska jiray markii intii ay xulitaanka u ahaa odayaal iyo, laakiin maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, xukuumad madaxda hadda jirta oo hadda dalka xukumaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta cilaamiyeen doorasho qof iyo cod ah. Annaga maanta waa maalintaan aan tuuri lahayn heeryada gumaysiga haweenka haddaan nahay waaye. Markii xaata qaan aqoon wiil waa kula tartami karnaa, karti waa kula tartami karnaa, muxuu ahaa waaye arrin waa kula tartami karnaa.
Waay.
Marka maanta waxaa waa maalin aan gabanayna ma ahan. Dowlad dhiska iyo muxuu ahaaye iyo horumarka dalka hormuud inaan ka noqonan diyaar unahay haddii Ilaahay idmo.
Waay, aad iyo aad u mahadsan tahay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Shangani, Madiino Maxamed Cismaan, oo barnaamijka markaa ku casuman ayay ahayd. Sida daawadayaal, haddii aad barnaamijka imanka aad daawanayso, anigoo Sumaya Cabdiqaadir ayaa markaasi idinla socodsiin doonto oo aad si toosa barnaamijka uga daawan doontaan. Aan u soo laabano xagga iyo siyaasadda, waa ka soo nasanaynaa xagga iyo waxaa aadaynaa markaasi horumarka bulshada ee markaa ay ka qaataan haweenka Soomaaliyeed. Maxay yihiin doorka haweenka ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada asaasiga u ah markaasi bulshadeena?
Aad u mahadsantaa Sumayo, waa su'aal muhiim ah. Aadaan uga helay maanta su'aalahaaga, barkee waxa waaye waxyaabihii annaga naga guuxaaya unbaad wax iga wareysanaysaa.
Waayahay.
Sumayo, muxuu ahaayeeto haweenka doorka ay ka qaataan dhaqaalaha iyo horumarka. Haweenku waa kuwa dhaqaalaha soo saara, waa kuwa muxuu ahaay samata bixiyey Soomaalida haraadigii inta ka hartay, ma taqaannaa, dagaaladii hambadii ka soo hartay dadka samata bixiyey waaye.
Aada weyn.
Maanta waxaad arkaysaa Sumayo, waxaa lagu leeyahay dhalinyarada maanta waa 75% waxa soo saaray oo macnaha leebelkaas soo gaarsiiyey waa hooyo. Ilaa 40-ka, 30-ka iyo dhowrka sano la soo dhaafay dalkan hooyaa badbaadinaysay, ayagaa dhaqaalaha soo saaray, ayagaa carruurta waxbaray, kuwii tahriibay ee badaha ku dhacay ee magafa qabsaday ayagaa ka saaray. Gabar Libiya joogta intii soo wacda waxay tiri qof alla aabuu dhahay kuma arkin, ay tiri Libiya qof kastoo dhibaataysa alla hooyoy uu dhahayaa.
La hooyo.
Marka waa dareemi kartaa doorka ay hooyada ka cuskan tahay dhaqaalaha dalka. Haddana waxaa jirta markii dalka dhib ku dhaco ama masiibooyin dhacaan ama gobollada xataa dadka masiibooyin ka dhacaan ama ay noqoto dagaalada lagu jiro, waxa maanta u gurmanayo oo u taagan oo raashinka qalalan samaynayo, garab taagan ciidamada, muxuu ahaayeeto haddii fatahaad iyo dhibaato kala dhacdo garab taagan. Maanta dhib kastoo dhaco waxaa u taagan hooyooyinka, haweenka waaye. Marka haweenku waxay ka qaataan door muhiima. Waxaad arkaysaa waxbarashada hadda markaad iskuulka tagto gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha ku badan. Annagu hadda degmadeedaad iskuulaha ku yaalla, haddaanan bishii soo booqan hal mar, haddaan isba hal mar soo booqan bish hal mar aan soo booqdaa. Sababtaasoo ah waxaan raadiyaa canug yaroo ama albaabka laga xirtay ama cunug eeda korisa ama cunug agoon ah oo waxba awoodin inuu ma taqaannaa iskoolka haddaa waalka kan dila waalidkooda aan haysanin. Marka haweenku waxay ka qaataan bulshada horumarka bulshada 85% iyaga iskale.
Waa tahay gudoomiyada, mahadsan tahay. Isla su'aashaasi ayaa ku sii soconeynaa, maadaama aad tiri door wanaagsan ayay ka qaataan oo carbaabisay xitaa ereyga ahaa alla hooyo, waa erey aada u weyn. Sidee loo sii dhiirigelin karaa haweenkaasi inay ka qayb qaataan barnaamijyada horumarineed ee markaasi ka baxsan arrimaha siyaasadda? Yacni in markaasi kaalintoodu ay sii weynayeen xagga bulshada, kaalin weyn ay ka sii qaataan, sidee loo sii dhiirigelin karaa oo loo sii wadi karaa?
Aada u mahadsan tahay, waa su'aal muhiima. Waxaa loo sii dhiirin geli karaa marka aan isdhaho waddankan hay'adaha ka jira, muxuu ahaay oo Soomaalida muxuu ahaay dadka caawiya. Dadka waa aragta haweenkana waxaa waye haween qaxooti badan ahaa jira, haweenaan qorinoo akrinaa jira, haween waxaa jira noloshiina inay noolaadaana raba, dadkii soo barakacay ee meelaha goobaha mataqaana gaara oo degan yihiin, degmooyin ka degan yihiin iyagoo barakaca, haddana ma haystaan fursado ama waxbarasho ama wacyigelin ama muxuu ahaay dhiirigelin ma haystaan.
Aada weyn.
Taas marka waxaan soo jeedin lahaa oo loo dhiirin gelin kara sida aan is leeyahay in loo badiyo tababarada wacyi muxuu ahay wacyigelinta, si ay mataqaana iyaga xataa noloshooda. Xataa waxaa jira tababaro loo samayn karo, muxuu anaga mataal qof weyn ah dowladda hore dhaxaan la soo shaqeeyey, waxaa jira tababaro loo samayn karo haweenka oo la yidhahdo difaacu nafsi.
Aada weyn.
Si xataa gabadhu haddii qof soo weerara iskaga celin karto, si mataqaana ay amnigeeda u ilaashan karto oo mataqaana marka waxay u baahan tahay wacyigelin badana loo sameyn karaa, laakiin fursaday u baahan tahay.
Mhm. Mhm.
Matal hadda ani degmaan jooga, haweenka degmooyinkuna fursado badan ma helaan.
Fursad ayaa ku yar.
Wax uun wax u sheego waa annagoo mataqaana markaan inta kale nimaado wareysiga haddana la wareysto kale aan uga sheekeynayo, markaan caawa tago tiraa haddaan tegey saasaa layga wareystay uga sheekeynayo. Marka haweenku hadday fursado helaan oo la siiyo fursado, wax badan ay mataqaana ay wacyigelin karaan ama muxuu ahayd ay fahmi karaan.
Ururka haweenka hadda adiga maamusho u tahay, soo ma wanaagsan ayaga naftarkooda inay kaalin mugdi ay ka qaataan wacyigelinta haweenka Soomaaliyeed?
Ururka haweenka way ka qaataan. Ururka haweenka macnaha haween weynaha degmada Shangaani aniga mas'uulka ahay, laakiin haweenka xafiiska adiga waxaa ku xiran ilaa 100 haween ah.
Mhm.
100kaas haweena marka macnaha markaan hadda aan waa wacyigeliyaan markay tallaalada yimaadaan oo kale, markay roobku da'aan oo kale, haweenka xaafadahay wacyigeliyaan inay yidhahdaan markii amni ay jirto xagga amniga, yidhahdaan: "Hooyo, mataqaana ubadkaaga la saaxib, hooyo, garwaa guryaha ka soo saar, hooyo, muxuu ahaa qofkii soo degaya hala soo diiwaan geliyo."
Mhm. Mhm.
Hawla waxaasaanba ka shaqaynaaba. Annaga waxaan habeen maal u taaganaha, haweenka u taagan yihiin degmooyinka waxay u taagan yihiin amniga, bilic soo celinta iyo wacyigelinta bulshada.
Mhm.
Shaqo kale qabanaba iyagoo ku shaqaynaya volunteer oo wax mushaar ay isku qaadaneen.
Waa tahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Saaxiib yaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka haweenka oo toddobaadka markaas aan ku eegi doono ama aan ku eegeyno haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalka. Sidaan wada ogsoonahay, haweenka Soomaaliyeed waa tiirka ugubka ugu wanaagsan aan isleenahay markaasi kaalimaha ugu wanaagsan ay ku jiraan. Hase ahaatee, bal waxyaabo intaasi ka baxsan si aan u ogaano, waxaa markaasi barnaamijka inoogu casuuman guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee degmada markaasi Shangaani, Maamo Madiine Maxamed Cismaan, oo barnaamijka markaasi si weyn aan isla falanqeynayno. Aniga Sumaya Cabdiqaadir ayaana barnaamijka idinla socodsiinayso Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, isaguna si toos ayaad uga daawanaysaan barnaamijka. Gudoomiye, waa mahadsan tahay mar kale. Maxay yihiin dadaalada hadda socda ee lagu kordhinayo tirada haweenka ka qayb galaya markaasi doorashooyinka dalka? Sidaa wada ogsoonahay, iminka doorasha nagu soo aadan oo badanaa loo badinayo qof iyo cod. Maxay tahay marka dadaalada hadda ugu waaweyn oo lagu wado in haweenka Soomaaliyeed ee kaalin weyn ay ka qaataan?
Dadaalada hadda lagu wado dowlad maxaa ahay, horta dowladeenaan hadda joogto aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre, guddoomiye baarlamaanka, dhammaan guddoomiye duqa magaalada oo aan doorkiisa la iloobi karin haweenka uu ka qaato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadaalada hadda aan ugu jirno oo loogu jiro oo muxuu hadda laba xaba khamiistii iyo arbacadii waxaan ama idin casuuna waxaan uga baaqday waxay ahayd shirar looga hadlaayay doorashooyinka iyo maqaamka gobolka Banaadir.
Mhm. Mhm.
Doorashooyinka annaga haddaan haweennahay waxaan nahay dad dowlad ku nool ah.
Mhm.
Dowladda dhanba waxay u dhalanaysaa oy u curanaysaa markii qof cod la yidhaahdo waa carruurta, haweenka iyo dhalinyarada. Barkii dadka dowladnimada raba waa iyaga. Haddii laga reebo muxuu ahaaye to raggeenaan tag waa jiraan, dad waa jiraan muxuu ahaay madax soo ahaan jiray, haddana xoogaa ay la qaldan tahay qof iyo codka, laakiin annagu waa soo dhaweynaynaa doorasho qof iyo cod ah, waana u taagannahay, waana garab taagannahay. Cidna ugama heebeysanayno mustaqbalka annaga noo muuqda, cid aan uga heebeysanayno lama arko.
Ma jiro.
Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay ama haween gobolka Banaadir ama haweenka degmooyinkan hadda aniga magacooda saacadan aan ku hadlaayo, waxaan u taagannahay doorasho qof iyo cod ah inaan banaanka u soo baxno cid alle ciddaan annagu rabno oo waxna taraysa taron. Barkee annaga hadda macnaha annaga hadda dhibaataan ku jiraa, dhibaataan ku jirna waxay tahay waana loos qof 30 sano Yurub jiray oo dagaaladii dhibaatada dhan aan muxuu ahay ka warqabin aanoola soo gudoomiye noogala soo dhigay.
Mhm. Mhm.
Isma fahmeyno, isaguna ma fahmaayo. Waddan barwaaqo ka yimid, waddan wuxuu ka yimid muxuu ahaaye to isku dheeli tiran oo sharci ka jiro. Annaga marka iyo dadkii iyo bulshada isma fahmayaan. Waxayna annaga u kala turjubaano gudoomiyihii iyo bulshadii aan taaganahay. Mas'uul kastana waa saas. Wasiirka dadkii meeshan qorax joog iyo waxaa la yidhi iyo maxay ahayd iyo qaran joog iyo waxay ahayd qurba joog. Dadkii laakiin meeshaan muxuu ahaay ilaa dagaalada joogay ee maanta diidaya doorasho qof iyo cod ah waa qof dangaara lah. Anagu haddaana haween dangaara ma lihin, jeeb buuxa ma rabno, dalaceed badan ma rabno. Keliya waxaan rabnaa inuu waddankeena noo xasilo, caruurteenna iyo kuwa aan dhalnay, kuwa ay dhaleen inay mustaqbal wanaagsan ku noolaadaan. Madaxweynaha maanta wuxuu raadinayaa inuu waddankan qabyadiisa inuu dhammaystiray sumcadda uu ka raba inuu uga tago. Xoola ugama baahna, muxuu ahaayeeto maanta wax uga baahan yahay lama arko, laakiin Soomaali oo wax noqota
Ayaa uga muhiimsan.
ayaa uga muhiimsan. Annaguna taasaa noo muuqata. Haddii cidda aysan u muuqan oo dadkan 5,000 oo qof oo ku nool magaalada Muqdisho aan u jeedin dhibaatada haysata oo maanta raba ma dhahayo doorasho ma dhaceyso. Taas annagu waa kasoo horjeednaa. Doorasho way dhacaysaa haddii Ilaahay idmo. Hala tartamo, annagu annagaa naqaan cidda aan rabno. Qof kasta annaga asxaab ha la aado, xisbi ha la aado, sanduuq dhalaa meesha noo loo dhigo.
Sida u dhacda doorasho qof iyo cod ah, haweenka Soomaaliyeed kaalin noocee ayay ka qaadan doonaan?
Waxay ka qaadanayaan kaalin mug leh oo macnaha tan ugu dambeysa mug leh. Markaan ku leeyahay macnaha weelka mug waa markuu buuxa waaye, moogtahay, wax ku ool markuu yahay, laakiin haaf waaye. Kaalin mug leh uga qayb qaadanayaan, waa anagoon kala harin. Haddii aan kolley waxa waaye ma waad arki doontaan waxa aan ka qaban karno. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan banaanka soo baxno haddaana gabdhaha reer Muqdisho, inaan helno doorasho qof iyo cod ah, inaan helno Muqdisho inay maqaam hesho, inaan helno baarlamaan, inaan helno muxuu ahaayeeto sida gobollada asaageena inta ay leeyihiin in ka badanaan leenahay. Berkeeda annaga Muqdisho haddaan nahay waa samirnay, gobollada intaa lagu dhisay waan samirnay, waa aamusnay, ilaa hooyana ilaa ilmaha dhergaan wax ma cuni karta, moogtahay.
Aada weyn.
Maanta maadaama gobolka ugu dambeeya aan nahay, waxaan rabnaa in mataqaanaa si aqlabiyadii ah nagula caleemo saaro, Muqdisho ay dhisanto, caasimad ay noqoto, caasimad macnaha gobol ay noqoto, gobol caasimadda ku dhex taalo, oo aan helno mudnaanta aan leenahay, dowladdana xaqa aan ku leenahay aan keelno. Cashuur bixiyaa nahay, canshuurteena intaas lagu shaqaynayo oo intaasoo dowlad isku bedelaysay raalliyaan ka ahayn, soo maha?
Aada weyn. Aada weyn.
Maanta laakiin banaankaan taagana, laakiin maanta raalli ma jiro. Waa inaan helnaa caasimad, waa inaan helnaa gobol aan Muqdisho waa inay heshaa maamul gobol u gaar ah. Waa u taaganaa, taas hadalku ma jiro.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Su-aasha xagga doorashooyinka ugu dambeysa oo aan ku weydiin lahaa maamadiin waxa ay tahay: sidee haweenka loogu taageeri karaa inay door ku yeeshaan ololayaasha doorashooyinka dalka oo imanka markaasi aad ku dhawaajiso adigaba?
Wallaahi maamoy, waxa waaye horta culeys waa iska jiraa, markii adiga waa dareemi kartaa marka labada wiilo adiga kula dhalatay iyo adiga markaa noqotaan xoogaa in adiga gadaashooda soo socotay rabaan, ma rabaan inaa macnaha hortooda socoto.
Aada weyn.
Marka wuxuu ku annagaa rago, adiga gabara babta waa baqay, waa adaan ku ilaalinaynaa camal.
Waayahay.
Marka doorasho waa muxuu ahaay, waan ku leenahay door aan ku leenahay, doorka aan ku leenahay mid la qari karo.
Sidee loogu taageeri karaa marka haddaa door aa ku leedihiin?
Waxaa lagu taageeri karaa in macnaha gabdhaha ay yimaadaan miiska wada hadalka loo ogolaado, in shirarka waaweyn laga qayb geliyo, in gabdhaha doorasho guddiga doorashooyinka inay gabdho u badnaadaan meel kasta oo muxuu ahaayeeto 30% aan dhahnaa annaga, 30% male, Ilaahay baaba 50 na siiyey. Ma fahmi?
Waayahay.
30-ka waxaan ka dhigaynaa uun yaan mataqaana yaan wax yar maana annaga Rabbigana abuuray aaba 50 na siiyey.
Aada weyn.
Xaquuqda aan leenahay Ilaahay baa ragga saaray. Gabadha walaalkeeda xaq ku leedahay inuu quudiyo, aabeeda xaq ku leedahay inuu quudiyo, ninkeeda xaq ku leedahay inuu quudiyo, wiilkeeda xaq ku leedahay.
Aada weyn.
Afar xaquuq ah Ilaahay ragga noo saaray. Afarteen un baan ka rabnaa, wax ka badan kama rabna. Mid kasta wiilka walaalkeen xaquuqdiisa xaquuqdan kulaan ka rabaa, ninkeyga xaquuqdan kulaan ka rabaa, aabbahay xaquuqdan kulaan ka rabaa, midka aniga aan dhalayna xaquuqdan kulaan ka rabaa.
Xuquuq aa ku leedahay ka.
Wiilashuna waaba intaas, wax ka dheeraada ma jiraanba. Rag waa afartaas u qaybsamaa.
Waa tahay. Waay, aad ay mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa ku dhahay, maxay tahay doorarka ay ku leeyihiin hay'adaha xuquuqul insaanka ee ku saabsan ilaalinta xuquuqda haweenka ee arrimaha guud ee dalka, hadday doorasho ahaan lahayd, hadday siyaasad ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahaydba?
Okay, waa su-aal muhiim ah. Xaquuq hortayaaba u baahanbo. Xaquuq waxaa u baahan qofka liita, soo ma? Wax xaquuqda lagu sheega, xaquuqda bini aadamku la sheega, wax u baahan waa carruurta iyo haweenka. Waxaa soo raaca dadka mataqaanaa naafada oo godobaahiya gaarkaa qabo. Waxaa soo raaca dadka waayeelka ah. Laakiin qofka xoog la xaquuq uma xaquuq xoog soo dhacsanaa, moogta.
Aada weyn.
Marka xaquuq insaanka waxa u baahan oo macnaha insaanka in loo garaabo, loo garo hor hoos loo u baahan waa haweenka.
Aada weyn.
Haweenku marka way kala jiraan. Haween waxaa jira aan mataqaanaa aan soo gaari karin sagxadda siyaasadda, una baahan in muxuu ahaayeeto xaqoodii ay helaan.
Aada weyn. Exactly.
Waa bointiga aan hadaala ku lahaa, macnaha in wacyigelinta hoos loo daadejiyo oo hoos la gaarsiiyo oo haweenka xaa jooga meelaha barakacayaasha iyo dadka liita iyo loo sheego macnaha doorasho waxay tahay, dalka inay iyagu leeyihiin in la baro, in la yidhahdo inay waxna dooran karaan lana dooran karo.
Aad aada weyn. Aada weyn.
Waxaa laga yaabaa dad awood u leh inay maanta la doorto oo ama waay aragnimadeed ama aqoonteed leh, haddana aan ku dhiiran karin xaquuqda aad macnaha islaamka.
Aada weyn.
Waxaa haddana dadka dad la hayb sooco, waxaasoo dhan marka inaan ka doorasho qof iyo cod, waxaasoo dhan aan uga gudbaynaa.
Aada weyn.
Anaa kan ahaan jiray, anaa kii ahaan jiray, anaa waxaasoo dhan uga gudbaynaa. Marka xuquuq insaanka waxaa u baahnaaba waa haweenkaba iyo carruurta markee dhabta laga hadlaayo.
Haddii doorasho qof iyo cod ee dalka uu ka dhaca, markaa haweenku ma is leedahay way la sinaan doonaan sida ayaga ay doonayaan ama meelaha ay doonayaan inay gaaraan ay gaari karaan? Tusaale ahaan, In siyaasadda dalka ay ka qaataan kaalimo waaweyn way muuqan kartaa misleedaha?
Ha, waan isleeyahay. Taas waaba ifaale ii baxaayaba waaye. Sababtoo waxa waaye, waxaan horaan kugu dhahay, waxa waaye gabdhuhu ma jeefaan, way soo jeedaan.
Aad weyn.
Marka labaad, waxa wax doorana ayaaba iyaga ah. Ragga inay isdoortaan maba rabaanba, waxay rabaan taanadii la aadaay leeyihiin. Waxaa raba in la isdoorto ay wax doortaan waaba iyaga. Marka markay gabadhu markay guddoomiyaha doorato, guddoomiye xigeenka doorato, maayir gobolka doorato, duqa magaalada doorato, cid walba iyagu ay doortaan, berri waa la xisaabtami karnaa. Codkaygaa ku timiday, waxaasaan u baahanahay. Hadda annagu gabooyinkuna inta badan waxay ka hadlaan dan guud, moogta. Danta gaar aad uma fiiriyaan. Markii lacag ma raadiyaan, qari lacag ma raadiyaan, sar dheeroo la dhisay ma raadiyaan. Waxay raadiyaan ayagu uun qurux iyo wanaag. Marka doorkaas door annaga noo muuqdo waayo, dooraan u taagannaha waayo. Doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo important waaye, in Muqdisho ay hesho gobol maamul goboleed noqotona important waaye.
Sidee marka isla haweenku uga qayb qaadan karaan inay bulshada ay ku wacyigeliyaan bulshada iyo qof kasta oo kasoo horjeedo in dalku ka dhaca doorasho qof iyo cod ah?
Taas waxaa waaye banaankaan soo istaagaynaa. Wax maro hoosteed ma ahan, qarsoodi ma ahan. Doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo, muxuu Muqdishona ay maqaam yeelato, haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka gobolka Banaadir dhammaanteed bannaankaasaa u taaganahay. Waa mar baad naga arki doontaan haddii Ilaahay idmo.
Waay.
Banaanka inaan usoo istaagno oo la mataqaana aan hadda haween soo baxana, hadde waxaa waaye wax celin kara maba jiraan, moogta, wax hor istaagi kara maba jiraanba. Marka taas waxa waaye maalina maanta inaan ka sheekaysanayna, Sumay, haddii Ilaahay idmo.
Waaya, waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan ku laabanaynaa horumarka bulshada, aan ku laabanaynaa xagga waxbarashada ayaa aadayna. Markaasi maxay tahay muhiimadda ay leedahay in haweenku ay hogaamiyaan arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka?
Maasha Allah, waa su-aal important ah wallaahi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aad maxuu ahaye weriye waa aqaana war hoosoo kaa soo geliya, laakiin waa waxaan ku faraxsanaa keliya. Haweenka muxuu ahaaye caafimaadka iyo arrimaha iyo muxuu ahaaye iyo arrimaha bulshada, waxbarashada waa waxyaabaha aanba mataqaana anagu aan u taaganahay. Waxyaabaha haweenku same dhalin karaanna waa ay keeni karaan waay, waxyaabaha ay ku fikiraan oo ku mintidaanna waay. Oo hadda lafteeda waxyaabaha aan raadino waxbarashada, inay gabdhuhu waxbarasho helaan, muxuu ahaaye inay gabdhuhu waxbarasho helaan. Hadda anaga muxuu ahaaye to wasaaradda waxbarashada hadda waxayna siisay waxbarasho muxuu oo haweenka, qof haweena maahan qof kale aan lasoo qori karin. Ma fahamta? Waa ku tali jirnaa, hadda qoritaankeedaan ku jirnaa in gabdhaha dugsiga sare ka baxay ee aan helin, aan awoodi karin fursad jaamacadeed, inay jaamacadano mataqaanaa waxbarasho jaamacada nala siiyo. Marka taas ugu wasaaradda waxbarashada ugu warcelinaya iyo inta kasoo shaqaysay. Laakiin waxbarashada iyo muxuu ahaaye iyo caafimaadka waa waxyaabaha daruuriga ah waaye, waxyaabaha inta badan hooyo dareemaysana waaye, waxyaabaha hooyo xanuun ku hayo. Markii hadda aniga mitaal aniga kula hadlaya, dhowr iyo toban canugaan wax soo baray oo aniga aan dhalay. Qofka ugu yar hadda saddexda ugu yareed hadda jaamacad ku jirta. Marka hooyo ma ka fikirto akoon wax ku reebo, laakiin waxay ka fikirtaa canugan waxa barto, dalkaa u baahan, dalku u baahan yahay. Hadduu shaqo waayo xataa wuxuu baranaya bulsho la dhaqanka, sida bulshada loola noolaado wuu baranayaa. Marka taas waxa waaye, taas waaba shaqadii haweenkaba waaye taas.
Aada weyn.
Si wanaagsan.
Ugu dambe, qaybihii ugu dambeysay ee barnaamijkeena haweenka iyo arrimaha qoyska, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa oo aan ku jeclahay markaa barnaamijka inaan kusoo xiro waxay noqon doontaa, guddoomiye, isla su-aashaas oo aniga ayaa maskaxdayda ka keensan doona.
Si fiican.
Waxay tahay ugu dambeyntii, waxaa tahay guddoomiye ururka haweenka ee degmada Shangaani. Waxaa badanaa markaasi aad ka warhaysaa arrimaha haweenka ama waxaad nindheysaa buu markaasi si gaar u nindheysaa arrimaha haweenka. Isku soo wada duub, waxaa jiro haween aan wax baran, haween aan kaalin ka qaadan arrimaha siyaasadda, haween aan ka qaadan caafimaadka, haween aan ka qaadanin maaragta wax waliba dalka markaasi ku shuqul leh, iyagoo markaasi ay ka ahayn in maaragtay yani ay diidayaan ay ka ahayn, hase ahaatee aysan awoodin. Haweenkaas iyo kale iyo kuwa markaasi aan weli aan ku toosin oo leh kaalintaadu waxaan shuqul kuma lihid, sidee looga wacyigelini karaa dhammaantooda inay markaasi ay ka qayb qaataan, door muhiimna ay ka qaataan ilaalinta xuquuqda iyo sidoo kale horumarka dalka Soomaaliyeed?
Aada umahadsantaa Sumiyo, waa su-aal muhiim ah. Waa horeba waan kaaga hadla, way jiraan haween guryihii ku jira oo u baahan in guryaha laga soo saaro. Annagu macnaha degmooyinka, haweenka degmooyinka joogo inta badan gabdhahaas waxa waaye waa annaga waa ka warqabnaa, wacyigelina u sameynay. Waxaa jirtay xataa gabdha aan adiga 100 gabdhooda aan u sameynay muxuu ahaaye waxbarasho, inaa annaga wiilasha annaga aan dhalnay oo jaamacada ka baxa aan dhahno gabdhaha wax naloo baro.
Degmada aan keenay, sabuurada aan keenay, ilaa aan gaarsiino qofku inuu waxna qori karo, magaciisa qorin karo, akhrina karo, saxiixna uu samaysan karo. Sababta waxaana soo marta, waxaan aragnay dowladdii waxay siisay gabdho nadaafada, waxay siisay shaqo siisay. Gabadhii haddii warqadii loo keeno ma saxiixan karto, magaceeda ma qori karto, alif ma qori karto, ba ma qori karto. Annagoo taas ka duulayna, marka gabdhaha hadda degmooyinka ka degan inta badan waa ku wacyigelinay. Hadda waa yarta hadda gabadhan magaceedana qori karin, macnaha saxiixina karin. Hadda inta doorashooyin ka dhimana waxaan rabnaa inaan kusii wacyigelino si ay qofka iida rabto iyadoo xor ah ay u dooran karto, oo aan sii fahamsiino qaabka doorashooyinka ay u geli lahaayeen, qaabka qof laba qof, laba dhowrka qof oo tartamaysa labarada magaca waxay arkaysaa, moogtahay, sawirkooda kay ay rabto noocay mataqaana ay fig u siin karto ama meesha ama dhibic u saari karto. Abaabulkaas haddaan wadna haddii Ilaahay idmo.
Fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambeyso waxaan leeyahay, masaacaddan laga dhamaatay lama gaarin.
Way dhamaatay.
Fariinteeda ugu dambeyso waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay miiska wadahadalka imaada, siyaasadda ha loo soo istaago. Muxuu ahaaye, markaan waa maalinteeni, waa qof iyo cod. Hadda guri ku jir maba jiro, banaankaan taaganahay.
Aad u weyn.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, waxaan ku wacyi dhiirigelinayaa dhammaantiin dalkaa idiin baahan, dhismuu idinku leeyahay, adinka dhaxalaa ku leedihin. Dhaxalkeena aan ka raadsano, annaguna aan dhismihiisana u taagnaano, dowladdana aan taageerno. Dowladda hadda jirtana waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Duq magaalo waxaan leeyahay waa mahadsan yahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir waa nin aad gabdhaha ugu damqada, waa nin beer jilicsan, waa nin sheekh ah. Haddana magaciisa iyo taytalkiisa waxaa ka weyn Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Intaasaa marka anigu aan ku raaxaystaa. Markee doctor hebel, doctor hebel, professor hebel waa wow yahay, laakiin yaa ka magac weyn? Sheekh. Marka mudan guddoomiye, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay sida aad gabdhaha ugu nugushahay, sida aad u dhegaysato, sida aad masaakinta u daryeesho. Waxaan kaloon aad iyo aad uga mahad celinayaa waxa dheeraadka ah waxa waaye dadkii ma ahay naafada ahay oo looma ooyaanka ahay oo muxuu ilaa dagaaladii kusoo naafoobay, wuxuu soo raacsiiyey konsolka gobolka Banaadir. Degmo kasta qof naafaha xafiis u fadhiya, miiska u fadhiya, qof haweenha u fadhiya, qof dhallinyaraha u fadhiya, qof ragaha u fadhiya, qof odayha u fadhiya. Marka waa macnaha wuu dhamaystira kaalinta, wuu dhamaystiray. Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, ra-iisul baarlamaanka, baarlamaanka sharafta leh, waad mahadsantihiin aan leeyahay sida aad ugu codayseen qof iyo cod. Annaguna saasaan u taagan haddaan haweenkanana saasaan habeen maalin u taagan haddii Ilaha idin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Gudoomiyaha ururka haweenka ee Soomaaliyeed ee degmada Shingaani, Marwo Madiine Maxamed Cismaan ayay ahayd markaasi oo ku cusubneed barnaamijka haweenka iyo qoyska, oo markaa toddobaadkan aan diiradda aan ku saareynay haweenka ay kaalinta ay ku leeyihiin, ay yidhaahda kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalka. Sumaya Cabdiqaadir ayaana barnaamijka idinla socodsiinaysay si toos ah, telefishinka qaranka ayaana ka daawanayseen. Tani barnaamij toddobaadka dambe intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku.